Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo kulan nabadgelyada ah la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska, ayaa kadib idlaadkii kulankaasi, isagoo ay wehelinayaan taliya ku-xigeenka koowaad iyo taliya ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale hogaamada kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha dhinaca nabadgelyada, iyadoo oo maalinta berri ah, haddii Eebe idmo, ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland mari doonaan xuska 18-ka Mey oo loo soo qorsheeyey inay noqoto 15-ka bisha Mey, maadaama oo Rabadaan ay ku beegan tahay maalinta qarannimada Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si mug iyo miisaanle waxa uu faahfaahiyey arrimaha nabadgelyada, isaga oo xusay in nabadgelyadu ay tahay muhiim, islamarkaana ciidamada boolisku siday awalba heeganka ugu ahaayeen sii labanlaabaan arrinta amniga Somaliland.
Arrintooduna waxay tahay iyadoo ciidanka biliisku uu mar kasta yahay heegan naftood hurayaal, naftooda u huray qaranka iyo shacabka reer Somaliland, isla markaana iyagoo horena heegan ugu jiray, iminkana mar labaad aan ku baraarujinayo inay heeganka sii adkeeyaan, cusleeyaan, iyagoo Ilaahay tala saaranaya shacabkooda wanaagsan oo aan u mahad celinayo ee sida wanaagsan u shaqeeya ee noola shaqeeyana kaashanaya inay adkeeyaan gaafureegga iyo ilaalinta nabadgelyada mar kasta inagoo Ilaahay tala saaranana. Munaasabaddan oo ah wax qaranka Somaliland ugu fadhida qiimo weyn, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanida oo ku beegnayd sanadkii 1991-kii 18-kii bishii May, isla markaana la mari doono berrito haddii aan la yidhaahdo, taas oo guddida qaranka ee qabanqabada 18 May ee uu hogaaminayo ay asteeyeen maalintaa, taasoo ku beegantay Rabadaanta barakaysan, iyadoo May 18-ka May ay sideedii tahay iyo qarannimadeennu wax iska beddeleen aanu jirin, laakiin bishaa barakaysan awgeed maritaanka ayaantaa loo cayimay. Waxaan ciidaweynaha biliiska farayaa dhammaan qaybaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan in ay heegankaa galaan, adkeeyaan nabadgelyada. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa oo ka rajaynaynaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo ayaynu Ilaahay casa wajalla ka baryanaa. Wax kasta oo dareen idinka galo inaad ku soo sintaan ama u soo sheegtaan ama ku soo wargelisaan ciidanka biliiska, aa ku soo wargelisaan ciidanweynaha biliiskana. Waxaan faraya inay u dhega nuglaadaan. Waa barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen iyo hawshii oo loo diyaar garoobo, shaqadii oo iyadoo awalba adkeyd lasii adkeeyo. Intaas ayaan idinku boorinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidan weynaha biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, ifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa, sanad guurada labaad ee 18-ka May, Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo horumar haynagu gaadhsiiyo.